Bini'aadanku waa isqabtaa. Waxaanu leenahay cid kastoo wax naga tabatay ama cid kastaan wax ka tabanay, wixii daantaana daadku ha qaado, wixii daantaana daadku ha qaado. Cafi iyo masaamax, dad reer Burco oo walaala oo dan wadale baynu. Ma ihin meel siyaasadeed, ma ihin meel politicalka iyo xasaradaha laga oogo, ma ihin xisbiyo. Waxaynu nahay dad academic ah, waxbarasho ku mashquulsan, inaan loo eegin midab, diin, dhaqan, qolo iyo wax kale. Waxaa inaga xaaraana waxyaabaha dadka kala fogeeyo oo dhan. Barakaatu. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, suma alxamdu lilah. Mahad oo dhamme Ilaahay bay u sugnaatay. Halkan waxaa ina yara waxbaa ina yara dhex cararday wiigii, bilihii, bishiina soo dhaaftay. Arrintaa waynu ka soo kabanay. Waxaa xalkeeda gaadhay oo dhameeyey dee ummaddu, qaranku waa caruuro, caruurtu waa isku dhacdhacdaa. Dee aabbe iyo hooyay leeda, aabaheed iyo hooyadeedna waa dowladdeeda iyo madaxweynaheeda iyo qarankeena. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, isaga iyo wasiiradiisa iyo tiimkiisa madaxtooyada ayaa arrinteennii xalkoodii dhameeyey. Aada iyo aad ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa iskeen garab taagay dhammaan ummadda reer Somaliland, hadday wasiiro tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday galo guurti tahay, hadday shacabka tahay iyo hadday productkii jaamacaddan ka baxay 95% tahay. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Jaamacaddani waa jaamacad ay leeyihiin gobollada bariga oo dhami, ma laha Burco oo keliya. Waxay u tahay beneficiaries ama wax ka barta dhammaan gobollada bariga, laga soo bilaabo Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, Saraar, Sool iyo Buuhoodle markii hore iyaguna ka mid ahaa, laakiin markii dambe iyaguna jaamacadda samaystay. Dhammaan halkana dadku uga baxeen. Waa dheeraad iyo fadli Ilaahayna siiyey dadka ka baxay ee ka graduate garoobay. Sidii ay Faaduma sheegtay, caruurtii markii dhalatay la bilaabay, dee imaka ayay bilaabeen iyaguna. Waxaananu filaynaa biidni Illaahi kariim, qorshaha iyagu siduu yahay ama sida dee qorshuhu yahay, wixii dee noolaada kuwa ku xigaa kuway dhaleen inay ka baxaan oo mustaqbalka years and years ay noqoto hanti ay ummadda reer Somaliland leedahay, gaar ahaan ummadda gobollada bari leedahay oo munaafacadsadaan. Ma ihin meel siyaasadeed, ma ihin meel politicalka iyo xasaradaha laga oogo, ma ihin xisbiyo. Waxaynu nahay dad academic ah, waxbarasho ku mashquulsan. Weliba waxaynu ku mashquulsannahay ilaa hadda waxbarashada caafimaadka. Waxbarashada iyo caafimaadku labaduba ethics bay leeyihiin. Ethicskooda waxaa ka mid ah in aan loo eegin midab, diin, dhaqan, qolo iyo wax kale. Waxaa inaga xaaraana waxyaabaha dadka kala fogeeyo oo dhan. Waxaa dadka caafimaadku bartaan ama educationka iyo ka mid ah tacliinta iyo caafimaadkaba waxaa ka mid ah inaan qofka diin iyo qolo iyo midab midna loo eegin. Qof gaali hadduu inala soo dhigto imanka gaaska inoo soo waxaan odhanaa gaal nala dhigan maayo. Maya, waa la wada dhigtaa, inana waa la dhigana, iyana wayna la dhiganaya. Hadduu patient inoo noqdana waa la daweynaya oo waa qof xanuunsanaya oo patient baa la yidhahdaa. Marka mabda'een waxa weeyaan qof wax baranaya oo loo yaqaano arday, levelku doonaaba ahaade, ilaa marka uu bilaabo ilaa PhD arday baa la yidhahda. Dee ardayga PhD gi waa arday PhD. Qofka aynu u shaqaynayna ama dadka aynu u shaqaynaynana patient baa la yidhahdaa. Patient ilmaha yaree dhashay ilaa iyo madaxweynaha hadduu xanuunsado waa patient. Wax kale oo inagu aynu leenahay iyo mabda' kale oo aynu leenahay haba yaraatee ma jirto. Dadkuna caafimaadku waxaa ka mid ah inuu qofku caafimaad, waxa la what's the health baa la, caafimaad waa maxay? Caafimaadku waa inuu mentally, physically iyo socially ba qofku caafimaad qabo. Qofku waa inaanu cuqdad qabin. Waa laga qabiil baa lagugu sameeyey, kanaa lagugu sameeyey, waxaanaa lagugu sameeyey, waxaasoo dhan qofka hadduu ka fekeray baa la yidhi mentally fit maaha. Marka inagu waxaynu proud ku nahay, waxaynu ku hanweynahay, waxaynu nahay, waxaynu ku dhaadanaynaa inaynu nahay dad academic ah, wax baranaya, horumarinta waddankooda ka qayb qaadanaya, fieldka ay u ballan qaadeen ee xagga tacliinta iyo caafimaadka dad inay horumariyaan ay ka go-an tahay. Wax kaloo xasarada iyo wax kaloo dib u dhigisa iyo wax kaloo kala qaybina midina aanay nagu jirin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu dariiqeenna inagu sumo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan waalidiinta, ardayda, dhammaan dadka reer Somaliland meel ay joogaanba oo noo hiiliyey oo codkooda iyo cagtoodaba noogu hiiliyey ayaanu aada iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Togdheer, gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay.
Jaamacaddan waa jaanis Ilaahay idin siiyey oo aad dadka dheertiin, ka faa'iidaysta, ku faraadayga. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: "Lain shakartu laasiidanna wa in kafartu ina cadaabi la shadiid." Reeraa toddoba toddoba qof uga baxnay. Qaar baa aan garanayaayoo eedo iyo habaryar iyo inaabti 30 qof in ku dhowe uga baxeen oo meel walba adduunka ka mida joogaan. Waa nimcaha hesheen, iyadoon carruurtiinu idinka tahriibin, iyagoon gobollo kale idinka tegin, gobolkiinii aa ka heshaan. Carruurta halkaa dhigata 70% baan odhan karaa waxay haystaan free education. Annaga hooyooyin baanu nahay. Marka ilmaha yar iyo hooyadii noo yimaadaan ay idhahdaan iskuulka ma bixin karo, ay naga dulooyaan, annaguna waanu la oynaayuna, waxanu naanaa iska soo gal. Ma erino oo qofna waxbarasho, qof yar waxbarasho doonaya ma erino. Haddii aanu wax khiyaamaynano ama aanu wax kala khaldaynana, dee horumarkaa ay gaadhay iyo halka ay marayso may gaadheen. Ilaahay baa barakeeyey, daacad baanu ka nahay, waa wax Ilaahay barakeeyey. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu sii barakeeyo, dadka ka baxayna barakeeyo. Dee hambalya ayaan leeyahay, alxamdulilah. Ilaahay baa awlaadayadii iyo hablaha iyagii, hablahay u badan yihiinoo dee inamadu mooji waabay waxbarashada kuse, inamadana waanu jecellahay inay yimaadaan, waa cududa qarankoo lagama maarmo inamadu. Inamadana waanu jecellahay, ha yimaadeen, waxbarasho bilaashaan siinaya inan ka yimaadaba, ha yimaadeen kulligood. Waktigii maqribkii baynagu taagan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu wixii sharaba, sidii Faaduma sheegtay, bini aadamku waa isqabtaa. Waxaanu leenahay cid kastoo wax naga tabatay ama cid kastaan wax ka tabanay, wixii daantaana daadku ha qaado, wixii daantaana daadku ha qaado. Cafi iyo masaamax. Dad reer Burco oo walaala oo dan wadale baynu. Waxa la community waa maxay? Waa dad sheergareeya wax kasta oo nolosha ah, biyaha iyo nabadda iyo barwaaqada iyo abaarta iyo colaadda, intaba waynu sheergaraynaynaa, qof gaar u taaban mayso. Marka waxa weeyaan waxaynu wada leenahay inaynu ilaashano ayaan kusoo gabagabaynayaa. Jaamacadeennana aynu ilaashano. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dhammaan qaranka reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.